Gobollada Baay iyo Bakool oo mar ahaan jiray meesha laga beero dalagyada ugu badan ee Soomaaliya, kana soo go'aan galleyda iyo hadhuudhku, ayaa dadka ku nool halkaasi 30kii sannadood ee ugu dambeeyey waxay ku tiirsanaayeen bariis laga soo dhoofiyo waddamo kale. Gobolladani ayaan ka soo kaban macaluushii loo yaqaanay cagabararka ee ku dhufatay sannadkii 1992-kii. Macaluushaasi oo ay sabab u ahaayeen abaara iyo colaado ayaa waxaa ku dhintay dad tiradoodu ay ka badnayd 200,000 oo qof. Wargeyska Washington Post ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa waxa uu wax ka qoray saamaynta dagaalka Iiraan iyo abaaruhu ay ku yeesheen deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana jariidadu ay sheegtay in dadka dantu ay ku khasabtay in hadda ay munaafacaadsadaan xoolahooda iyo xataa alaabaha guryaha u yaalla oo ay iibinayaan si ay ugu beddeshaan cunno. Waxaa kordhaysa tirada carruurta ee nafaqa darradu ay hayso deegaamadaasi, iyagoo dadku ay u baahan yihiin gargaar bini'aadannimo degdega. Deegaankaasi hadda waxaa ka jirta saansaan colaadeed kadib markii bishii hore ciidamada Soomaaliya ay xoog ku galeen magaalada Baydhaba, iyagoo xukunka ka tuuray hogaamiyihii maamulkaasi Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen. 2 maalmood ka horna waxaa magaalada Baydhabo lagu doortay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo noqonaya hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe waxa uu ahaa guddoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waana nin xidhiidh dhowla leh madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyihii meesha laga saaray Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ciidamadiisu waxay weerare ay ka geystaan meel aan ka fogayn magaalada Baydhaba. Qaar ka mida deegaanadaasi ayaa waxaa sannado badan goodoon ku haya kooxda Al-Shabaab.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.